Jacayl jirin jagii lama ciyaareen, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin nabad laguma joogeen, haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen. Jalle jalle achaba ashaki ya jalale ya jalale achaba ashaki ya jalale ya jalale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa idilahaantiinba ku soo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Bandhigga Jacaylka, isla markaasina la jaan qaadaya isla sanadka cusub ee 2020.
Barnaamijka Bandhiga Jacaylka, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Universal TV. Barnaamijkaas oo aan iigu soo gudbinayno aanad ka heli doontaan runtii si aada u wanaagsan.
Xamdaay, adigaa ku haystay, waa tii fanaanadii weyneyd ee caanka ahayd ee Seynab Cigal ahayd: haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen. Marka barnaamijkaasaan idiin haynaa, waxaanu ku soo marti qaadi doonaa lamaanayaal kala duwan oo hadda isqaba iyo kuwo xilligan ku guda jira marxaladdii jacaylka ee cusbayd. Sida halkan idinka muuqata, goobtu way wada cas tahay. Barnaamijku waa jacaylka iyo waayihiisa. Waxaa barnaamijka qayb ka ahaan doona in lamaanayaasha halkan ka soo qayb gala iyo dadka jacaylkooda goobtan isugu soo bandhigi doona ay nasiib u yeelan doonaan inay ku dalxiisaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida, weliba goobaha dalxiiska loo tago ee xiisaha leh.
Sida xeebtii Batalaale, bartii Cilmi Boodhari, Hotel Damal. Sidoo kale in magaalooyinka dalxiis loo geeyo lamaanayaasha ay u dalxiisaan magaalo gobolba gobolku ka qurux badan yahay, sida Boorama, maxay tole, Ceerigaabo, taas oo telefishinka Universal uu qeyb lixaad la ka qaatay inuu lamaanayaasha ku dhiirigeliyo, Caydrus.
Weliba intaa aan ku daro, magaaladii cagaarnayd ee Boorama oo ka qayb hoteelkii Sow baad seexanaysaa lacag la'aan weliba, oo kharashka waxaa qabaya telefishinka Universal. Sidoo kale waxaa lagu dalxiis geynayaa goobaha dalxiiska ku wanaagsan sida xeebtii Ceelsheekh, Sacaadadiin iyo goobo kale oo xiiso badan oo caana.
Sidoo kale barnaamijkan aad arkaysaan ee ka baxay telefishinka runtii waxaa qeyb muhiima ka qaatay Universal TV oo isagu u hagar baxay inuu barnaamijka qeyb lixaad la ka qaato. Sidoo kalena inanta Axlaan Aflax Decoration oo iyaduna runtii aada uga qeyb qaadatay, iyo Bait Salon oo iyaduna qeybta qurxinta ka qeyb qaadatay. Aad baan ugu mahad celinaya, Caydrus.
Weliba arrinta xiisaha siile waxa weeye isla caawadanba waxaynu wadnaa qisooyin dhaba, maasooyin dhaba iyo jacaylo kala duwan oo ka dhacay deegaanada Soomaalida oo bulshada kala duwan ay la wadaagi doono. Weliba waxaa ku lifaaqan barnaamijkan in qof kasta oo sheekadiisa doonaya ama muuqaalkiisa aan doonayn in la baahiyo inuu nala soo wadaagi karo qisada jacaylka ah ee ku dhacday, isagoo ku soo hagaajinaya sheekadiisa emailka kooban ee ah bandhigajacaylka@gmail.com. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaan si rasmiya u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Abwaan Nasri Maxamuud oo qiso dhaba ka sameeyey jacayl ka dhacay deegaanada Soomaalida. Maasadaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Arbaca iyo Khamiis. Bal aynu wada daawana qisadaasi, kadibna aan isugu soo noqono mashraxan iyo weliba casaanka.
Inkastoo darasuhu afti hadalku soo xulo, amintaa wixii maqan garan maayo aadmigu. Waxay tahay ujeeddadu, Rabbi baa ogaal badan, Rabbi baa awood loo waxay noqon ayaamuhu amuurtooda garan karaa. Caashiqu ammaan iyo wuxuu aaye leeyahay, uurka waxaad ku haysii afka waxaad ka leedahay marka ay ujeeddada idilkood wadaagaan. Iftiinkiisa caashaqa dadka laba is aaminay sow ileyskamay helin. Ruuxii asteeyaa ubixiisa caashaqa sow kuma ildoogsado. Udubkiisa caashaqa labadii adkeeyaa ixtiraam la sheegiyo sow abaalkamay helin. Aragtida wixii dheer indhaha iskaabo runtii way isla eegaan. Waa laba is eegtoo hadday mid ilmaysana runtii way isla ooyaan. Dhaaxaan agtaaduun istareex ku joogay toddobada ayaamood anuuna desaarayn waan kala aqaanaa. Araggaaga bilan iyo ereyada asluubta leh ayaan baan ku joogaa. Axad iyo Isniintana araamida jacaylka iyo oon baan la jiifaa. Salaasada ayaantii ololkiisa caashaqa adkaysaan ku dhaafaa. Aleelkii markay tahay amuuraha kalgacalka iyo arrimahan qorsheeyaa. Xiisahaagu uurka iyo oofuhu ku beermo runtii may ahaanine sida iila eg tahay Arbiciyo Khamiista ayaamaha ka sii badan. Jimcuhuna waa iid umalkiisa caashaqa Dharaartaan iloobeen istareexa weeyaan. Ruux xuurku tabayood araggiisa jeceshahay waa lama iloobaan. Inkastuu abaabulo ama uu asteeyo ikhtiyaarka door bido, Rabbi baa ogsoonoo garan maaya aadmigu tubti aayatiin wacan. Xaaje soo adkaatayoo inkastoy duruufuhu ilnageelka keenaan, adkaysigu lib weeyaan. Samirkaa awoodoo maas qooba ruuxii Eebbe talada saartaa. Idilkoo duruufuhu axdigeenna caashaqa mar haddaanay aasayn. Mar haddaan ku eegtoon dhibta kaa ilaashado, mar haddaan ku aaminay adna aad iwlatood intifaaca noloshiiyo ayahayga jeceshahay. Intifaaca noloshiiyo ayahayga jeceshahay, sharaf iyo ammaan iyo adigoo abaal mudan, waxa iga afmeer oo tixda aan ku ooday, ifku waa dharaaree abidkaa ha ciiloon, anna uursamaan baan adduunyada ku joogiye istareex ku noolow. Ifku waa dharaaree wuxuu uurku diido utin iyo dhib keenana rabbigeennu kaa eeg. Intaasay maansadu ku kooban tahay, waana Arbiciyo Khamiis.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad wada daawateen maasadaasi xiisaha badnayd ee Arbaca iyo Khamiis. Bal Arbaca iyo Khamiis wuxuu abwaan kuu doortay iyo weliba qisadaasi jacaylka ahayd ee qiirada inagu reebtay annaga iyo ka soo qaybgalayaasha barnaamijkaba. Abwaanka goobta inagula sugan, bal marka ugu horeysa ku soo dhowow barnaamijkan Bandhigga Jacaylka, maasadaadan Arbaca iyo Khamiisna bal sharaxaad guud ka sii daawadayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal waan dhowahay. Haddii aan ka jawaabo su'aasha aad weydiisay oo ahayd maxaad ugu doortay maansada magaceeda ood uga dhigtay Arbiciyo Khamiis. Run ahaantii maansadan toddobada ayaamood bay ku jiraan, laakiin Arbiciyo Khamiistu waxay noqdeen labada ayaamood ee ugu saameynta badan marka loo eego qisadan aan maansada ka sameeyey. Haddaba si loo wada fahmo waxaa qurux badan inaan maansada kuusoo bilaabo. Maalin maalmaha ka mid aba waxaan jeclaystay inaan booqdo wiil aanu saaxiib nahay oo ku xidhnaa jeel. Kadib dhowr cisho ayay iga baaqatay booqashadiisii. Saaxiibkaygan jeelka ku xidhan hal maalin ubaa la booqan karaa oo waa maalinta Jimcaha, maalmaha kale lama booqdo. Kadib dhowr cisho markay iga baaqatay baan iscanaanto aan jeclaystay inaan tago, anigana hawlaa markaa igu yara furnaa. Waxba yaan hadalka ku daalinay, maalintii aan tegey sidii baan ku tegey, anigoo jidka sii socda ayaabaan dadkii gaariga la sii raacay. Markii aan jeelka tegey ayaaba waxaan arkay qisa iga yaabsay. Qisada iga yaabsay waxay ahaayeen jeelkan waxaa ku xidhan qof lamaane ah, qofkiisii kalena gaadhigaanu sii wada raacnay. Gaadhiga markaa la sii raacayo laba gaadhiyo keliya taa baxa, mid sideed u baxaa midna 10-ka. Markaa waan kala ho kii sideedan raacay. Kadib waxaanu tagnay meeshii jeelkii baanu tagnay. Kadib markaanu jeelkii tagnay ayaaba waxaa dhacay in labadii qof ee lamaanaha ay is arkeen, ay soo kulmeen. Haddaba waxyaabaha xanuunka igu reebay amaba aan dareenka ka qaatay waxaa ka mid ah labadan qof ee lamaanaha ah ma helayaan waqti ay labadooda ku wada sheekaystaan. Haddii ay wada sheekeysanayaanna hal askari baa dhexda u fadhiisanaya ama halkaasoo kale ka fadhiisanaya iyadoo
Markaa Nasrow, aan kaa yara dhex galaya, jeelku qiyaas ahaan waa mid ka fog magaalada oo safar baa loo gelaya.
magaaladu ka fog yahay. Haa, safar baa loo gelaya. Marka kadib labada qof ma wada fadhiisan karaan oo waxaa dhex fadhiisanaya qof oo in badan si gaara ma wada sheekaysan karayaan, tii oo la ilaalinayo qofka xidhan amnigiisa. Haddii uu cunto u geeyo qofka kale ee maxay hayday aan xidhnayn qofka kale xidhan, waxaa qasaba inuu isagu ka dhadhamiyo cuntada si aanu qofkan kale ee xidhan maxay hayday u saameynin amnigiisa amaba aanu wuxu yeelin, maadaama ay dowladdu ka mas'uul tahay qofkan xidhan. Kadib waxa dhacay anigoo meeshii jooga ayaabaan dareenkii qaatay. Kadib saaxiibkayga xidhnaa baan weydiiyan ku uri, saaxiib waxaasaan la kulmay ka waran? Isaga laftarkiisu waa qof lamaana oo wuxuu ii sheegay in isaga laftarkiisu xaas leeyahay oo aan ogaa anigu markaa. Laakiin waxa kaloo uu ii sheegay inay jiraan dad kale oo xidhnaa oo aan lamaan ahayn oo xidhiir jacayl ka dhexeeyey oo isku iman jiray, dad la isku diiday oo kale tusaale ahaan. Kadib markii ay jeelka ka wada baxeen halkaas ka raacay sidaa ku wada tahriibay. Kadib anigoo dareenkayga ay sidii u sii qaadatay ayaaba waxa dhacay qofkii kale lamaanahaaba wuxuu igu yidhi warqad baan hayaaye hoo ii akhri, maadaama marka hore isku sheeko ahayn oon soo wada ogeyn. Haddaba warqadan jacaylku waxay ahayd warqad uu soo qoray qofkan kale lamaanihii. Kadib markaan warqaddii akhriyayba waxaan qaatay go'aan ah in suugaan looga baahan yahay bartaa, maadaama oo warqad la isku soo qorayo.
Marka warqaddan waxaa qoray maxbuuskii jeelka ku xidhan.
Warqadda waxa qoray maxbuuska, qofkan booqanaya maxbuuska ee lamaanihiina isaga laftirkiisa warqad buu u geeyey.
Hagaag.
Marka waxay ila noqotay warqaddan in toddobaadkaba laga wada fikiro, maadaama oo maxay ahaydey maalin kastoo Jimcaha warqadan la isku geynayo oo ay tahay jaaniska keliya lagu wada hadli karayo, maadaama aanu jirin in mobil lagu wada hadlaa wax kale la sameeya aanay jirin, waxay noqotay in warqad lagu wada xidhiidho. Kadib markaan warqaddii arkayba waxaan go'aansaday in maanso amaba suugaan looga baahan yahay oo ay jiraan dad kaloo iyaguna xaggaa ku dhiban oo aanu jacaylku ilaa derbiga ka tallaabay ay noqonaysaa. Haddaba waxa dhaqaaqi waayey Arbicii Khamiistii oo maalmihii kale ka sii batay, maadaama oo maxay hayday wixii kasta diyaar ku yihiin maalintii Jimcuhuna uu soo socdo. Waxay noqotay marka inay aniga dareen ahaan igala dheeraato, anigoo iska soo qaaday qofka inay Arbiciyo Khamiistu maalmaha kale igaga badan yihiin, laakiin kama badna oo ma jirto, laakiin maase ahaan oo waan leeyahay way ka badan tahay.
Kadib maasada Arbiciyo Khamiis sidaasaan ugu dooray, Jimcahana inagaa iida ka dhignay.
Waa hagaag Nasri, waxay isweydiinayaan daawadayaashu.
Mhm.
Waa kan jacayl ka maansooday, Waa kan qiso dhacday Arbaco iyo Khamiis ugu magac daray.
Waa kaa. Si wanaagsan.
Waa kan sawiray humaaggii qofkan maxbuuska ahaa ee wax jeclaaday.
Sax.
Uu lahaa isagu iska dhigay.
Sax.
Bal aduu ka warran jacaylka saas ku tihiin oo jacayl ma kugu dhacay horta?
Run ahaantii ka caban maayo jacaylka, odhan maayo jacaylkan igu xumeeyey ama wax igu sameeyey, laakiin waxaan aaminsanahay qof kastoo nool jacaylku uu la nool yahay. Kolba mar unbuu ku dhaqdhaqaaqa qofku, marka aad dareento unbuu maxay hayday aad dareemaysaa inuu jacaylku ku hayo. Wuu jiraa jacaylku, waxaa orantaa waanaan leeyahay.
Maasha Allah. Waa hagaag Xamda, martida kale ee barnaamijka caawa iyo kediska caawa iyo barnaamijkan bandhiga jacaylka ee sanadka cusub, bal soo dhawee, daawadayaasha u sharax, haye.
Horta barnaamijkan bandhiga jacaylka waxaan ku soo casuumaynaa lamaanayaasha kolba dee ay doonayaan siday doonayaan, haddii dalxiiskii in hadiyado oo la guddoonsiinayo lamaanayaasha aan ugu talagalnay, iyo sidoo kale ka qayb qaadayaasha barnaamijka oo iyaguna ka qayb qaadanaya si lixaad looga qayb qaatay barnaamijka in la guddoonsiinayo iyagana hadiyado. Marka kule horta dee abwaanadiina dhinacayga fadhiyaano, dee Boodhariyo isaguna jacaylka aan ka maqanayo, abwaankii kaleba hareerteeda fadhiyaan Caydars. Kuley waxaynu dhex maquuranaynaa waa jacaylkii oo dhinacaan aynu maranay dhinacaan u maraynaa. Marka waxaan leeyahay lamaanayaasha ha soo dhawaadaan.
Waa hagaag, martida kale ee caawa barnaamijkeena bandhiga jacaylka inoo fadhidaan ku soo dhaweynaya. Anuu mararka qaar waxaan idhaahdaa Boodheri dabadii. Boodherigii saxdaa baa soo baxay. Maxamuud Boodheri baa halkan fadhiya. Qiso jacayl oo dadku in badan daawadeen, oo saameynteeda lahayd, oo dad 1 milyan kor u dhaafaya ay daawadeen. Isla markaasina ka baxday isla telefishinka Universal. Bal daawadayaasha daawaday markaan ka nimaadno qisadaas jacaylka ahayd ee dhacday Maxamuud. Bal dib daawadayaasha kale hadda inagu cusub, bal sharaxaad guud iyo weliba qisadaasi jacaylkaa siday ku dhacday, barnaamijka cusub ee bandhiga jacaylka iyo bal ku soo dhowo marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay telefishinka Universalna, waan hambalyeynayaa sanadka cusub iyo barnaamijkan cusub ay soo bandhigeen. Run ahaantii Cidruusna waan u mahad celinayaa. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamijyo ka maqan tviyada Soomaalida, aadna waan u soo dhoweynayaa dhalinyarada jacaylka imika uu ku cusub yahay ama kuwa hore dee shahaadooyinka ka qaatay, dhammaantoodba waa barnaamij anfacaya oo sidaan u arka dee ay kula dhiirinayaan. Waxaanan aad ugu hambalyeynaya mar labaad tvga Universal oo dhiirigelinaya jacaylka ama dee kole qaybo kasta oo ka mid ah nolosha asaasiga. Jacaylkuna wuxuu yahay wax ka mid ah nolosha asaasiga ah dee bini aadanka. Intii berigii hore dee waa la qarin jiray oo dadku way ka xishoon jireen, laakiin imika waxaan umaleeyaa ilbaxnimada in la soo gaadhay halkii Boodhari uu marayay imika qarniyo bar ka hor, imika inaynu soo gaadhnay oo aynu waxaan umalaynayaa magaaladii Berbere soo gaadhnay xilliga ay ilbaxnimada maraysay dee haddaynu way ka soo waynaga soo gaadhnay. Haddii aan wax yar ka soo sheego ama aan ka xasuusiyo dee jacaylkii berigii hore ama waqti aniga isoo maray ama anigiyo jacaylkaygana soo maray, dee run ahaantii jacaylkaa dee jacayl inta badan ee bulshadooda daawatay buu ahaa. Balse wuxuunbuu tusaale wanaagsan kugu yahay in dadku jacaylku uu jiro oo waxaan ku idhi dee wax jira oo dee dadku awal haddii aanay taaban karayn iminka ay taabteen. Oo awal haddii la odhan jiray Boodhari, iminka dadka qaar baa waxay yidhahdaan Boodhari, Cilmi Boodhari jacayl kumuu dhicin, wax kalaa ku dhacay. Laakiin run ahaantii waa dadka xaqiiqada ka fog. Laakiin iminka qofkii u baahan jacayl inuu ogaado uu yaraan aniga hadduu yimaado dee aniga keligey baa ka dhaadhicina ku sharaxayaba. Inta kale mucaashaqiinta ah iyaguna dee kaag dhow baa fahansiin karaa, abwaanada fahansiin karo, iyagu mar walba dadka ugu dhow ah ee fanaaniinta abwaaniintu dadka jacaylka ugu dareenka iyo dhow ee ka hadli karaa.
Qisadii jacaylka ahayd ee dhacday.
Mm.
Kolley dadka badankoodii way daawadeen.
Ah.
Bal adigoo barnaamijkan cusub iyo bandhiga jacaylka qeyb ka mida ka dhigaya, bal waxaad soo koobtaa qisadaasi siday ahayd adigoo soo ururinaya weliba.
Run ahaantii waqti imika laga soo joogo muddo 10 sana meelahaas ayaa aniga jacaylka iigu horreysay. Inan ayaan isjeclaanay. Runtii marka lagu dhaha maxaad ku jeclaatay, dadku waxay isweydiin karaan qofkan qofka muxuu ku jeclaaday. Qaar baa kunin qurux baad ku jeclaatay, ma wax baad ku jeclaatay, ma hanti baad ku jeclaatay. Laakiin waxaan aaminsanahay jacaylku inuu intaasoo dhan ka duwan yahay. Wixii aan ku jeclaanay aniga inantaa raallinimo iyo waxay ahayd in ay dee wax kasta ama amar kasta oon idhaahdo sidiisa uga soo bixi jirtay. Run ahaantii maasha Allah halkaasay iga bilaabmatay jacaylkeydii. Waayo badan mar isla soo qaadanay. Markii dambe calafkii baa nagala kaxeeyey, waa la guursaday. Anna markii dambe waxay noqotay Mar haddii jacaylka laii guursaday, dee bal yaa inaan aan markaa halkaasi ka dhoofo. Markaa aan xaggaa Sacuudigan yar tegey, dhoof caadina maayo, tahriib buu ahaa. Dadkii hore diyaarad buu raacay.
Way.
Marka halkaasay ahayd. Kadib adugu muddo 9 sannadood meelahaas kadib waan inantii adugu ninkiina waa kala tegeen, calafkii baa ka dhammaaday.
Maxamuudow, intaanad u
Kadib baan halkaas ku salla.
Maxamuudow, intaanad u gudbin, dadku waxay isweydiinayaan Boodharima wuxuu u tahriibay talow inuu hanti soo helo oo uu qurbaha tago uu ku noolaado, mise wuxuu u tahriibay qisadii jacaylka hayada ku dhacday ee xanuunka kugu beertay sidaad adiguba sheegtay?
Mm.
Bal taa daawadayaasha sharaxaad guud ka sii.
Wallaahi waa sax, umaan tahriibin inaan hanti soo helo, kumana fikirayn. Magaalada Hargeysa aan joogay aad baan isaga fiicnaa, wax dhibaato problem ay haystay ma jirin. Laakiin waxaan ka tahriibay dhalinyaradii waddanka ku noolayd, gaar ahaan kuwii igu xigay asxaabta ilahaa, kuwaasoo aad mooday inay dadku imika cunsuri bay dhahdaan qofka imika had iyo jeer ama qofka waddaniga ama waddanka aad ugu yar fog bay dhahdaan waa cunsuri. Dhalinyaradii bay cunsuriyeedeen, waxay iga fogeeyeen, mar walba su'aal buu weydiinayaa, way kugu qoslayaan. Runtii qof keliya oo i soo dhoweeya ma garanayo. Hal inan baan garanayaa, Khadar la idhaahdo, oo iminka Jarmalka jooga. Ninkaasaa aad iila dareemi jiray jacaylka oo mar walba garab istaagi jiray. Ninkaa mooye dhalinyarada waxay odhan jireen uu waalaya, muxuu weydiinayayo, maxaayo, dee meel walba way gaari jirtay. Marka waxaan uga tahriibay ma ahayn adduunse, waxay ahayd inaan ka fogaado dhaga hadalka iyo dhibaatada iga soo gaadhaysa dadka.
Waayahay, intaynaan u gudbin markaas hesheen marxaladda jacaylka aad la baaxaadegaysay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama dhacdooyinkii kugu la yaabka badnaa ee imika laftigooda marka dib u xasuusatid, adiga laftigaaga waa is tidhaahdo talow berigaa sidaa ahayd, bal midh iyo laba daawadayaasha la wadaag.
Mm. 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 Runtii dhacdooyinkii horta intaa xilligaa jacaylka ka mid ahaa waxaa ka mid ahayd waqtiyada ka mid ah in inantaas xilligaa la soo doonayay ay ii timi. Marka ii timi ay igu tidhi "Maxamed, waxaan doonayaa hawshaasaa jirta inaad aniga meeli geyso, maadaama intaasoo dhan isjeclayn, dee aad xilligii dee waa la isla baxsan jiray, aad ila baxsato, meeli geyso, meel uun aad geyso si aynu jacaylka u badbaadino." Balse markaa tala qaldan oon qaatay awgeed aan awoodi waayey inaan inantaa la baxsado. Fikirkaan aan qalad u arkan ku uri may, ma awoodo. Arrintaas waxay igu kaliftay arrin aad u macaan badnayd xilligaa, laakiin imika markaan xasuusta xanuun badan, oo ah inantii inay dee iga qabowdo telefoonkii, ay tidhaahdo ima jeclid, bartiina ay ka noqotay hungo ku noqotay. Balse markii dambe aan arrin xanuun badan sameeyey si aan ugu qanciyo bal inantaa inaan jecelayo keliya, kamaan doonahin wax kale, laakiin inaan jecelayna ku qanciyo. Inantii marka maalmaha lamida ka mida baan la ballamay, waanu yimi si life baan sanoo kale soo hor istaagnay. Kadib waxaan ka codsanayay inaan u caddaynayo jacaylkayga oo keliya. Marka makiinad baan soo qaatay, iyadoo taagan baan horteeda gacantayda aad ugu jarjaray. Markaa aan saas sameeyey, runtii aniga wax xanuuna maan dareemayn, iska daayay markaas farxad iyo nafis baan dareemay. Balse iyadii ayaa xanuunkii la dareemtay oo damqashadii makiinadda gacanteeda ku dhacaysay kuma dhacayn gacanteeda, laakiin jirkeeday ku dhacayso way damqanaysay. Intaasna waxay noqotay dhib xilligaa dee aniga ii wanaagsan, laakiin iminka markaan xasuustaan is idhahda malaha xilligaa waxbaa kaasi ahaa.
Way dhacdooyin kalema haysaayo xilligaa bal la yaab lahaayo?
Wallaahi dhacdo kale oo jirta ayo iyadna ka mid ahayd oo isla xilligaasun ahayd, oo intaan tiliish soo qaaday dhiig aan ku qaaday inaan weliba dhakhtar iga qaaday, dabeedna aan warqad ugu qoray. Taasna waxay ahayd waxyaabihii aan iminka dee markii aan waxoogaa weynaaday aan is idhaahdo malaha waxaas qalad bay ahaayeen.
Inta badan dadku waxay dhahdaan dadka isjecel isma helaan, laakiin adigu maxaad ka qabtaa?
Horta waa run oo way dhacdaayoo inta badan dadka isjeceli way isma helaan. Waayo horta wax baca waxa dhacan jacaylku horta samir buu u baahan yahay. Maadaama samir u baahan yahay, dadkeenuna samirku aad buu ugu yaryahay. Labada qof markay isjeclaan, caqabad yar marka hor timaado, waxa laga yaabaa in markiiba lagu kala tago. Oo la dhahdo caqabadan baa inaga hortimi, ma dhaafi karno, dee markaa ay ku kala tago. Marka caqabadaha badan awgii way adag tahay inaad ka gudubto ood gaadho marxaladda saxda. Gaar ahaan waxaan anigu aan leeyahay hablaha oo iyagu aan magaranaysa dhibaatooyinka jacaylka u samri karin, oo iyagu had iyo jeer inta badan ku fikira wax diyaara oo iyadu marka waxa laga yaabaa inanta haddaad muddo kasta jacayl la soo wado, mid diyaar markuu yimaado habeenkaa xaasilkay ka raacaysaa. Waxaa laga yaabaa 4 year waxaad soo wadayna halkaa ku ilowdo.
Marka kan dhabtaabay raacaysaayoo jacaylkii way ilaaweysaa.
Xaasilkay ka raacaysaa, dhab maaha jacaylkii waxaa ilowsiinayaa adigu xagga masaalixda u yar badayin.
Xaggan kale u badan baad leedahay habluhu dee jacaylkaanay tixgelin.
Ha, way tixgeliyaan, laakiin waxay iyagu inta badan wax diyaarkaa bay jecel yihiin. Ninkan sheeko badan iyo waxaa ma jecel, laakiin waxay jecel yihiin gamiyaga markaasun hawshu dhamaato.
Waa hagaag. Boodharow, bal waxaad U gudubtaa sidii aad soo hesheen, inagoo su-aashan ay Xamdi ku weydiisay sii tixraacayna, iyadoo la leeyahay dee lamaanayaasha jacaylka soo wadaagay waqti isgeliya inta badan calaf baa kala geeyo isma helaan. Bal adigu sidii aad soo hesheen iyo qisadii ka dambeysay.
Wallaahi horta inta badan anagu de horta Ilaahay unbaa horta labada qof isu geeyo, calafka isugu dara. Marka horta Ilaahay baa dee ii calfay oo calafkaygii bay ahayd taas. Horta waa taas, xagga Ilaahay baynu ku daynaynaa, laakiin dadaal baa jiray oo waxaa jiray dadaal badan oo dee aan dadaal badan oo labadayaduba samaynay, caqabad kasta oo naga hor timaada lagu dhaafayey. Marka siyaabahan isku hello waxaa ka mid ahaa in waxyaabihii la yaabka lahaa ka mid ah, qofka marka uu ku jecel yahay ama aad isjeceshihiin waxaad ogaan kartaa. Inantaa mar waqti waqtiyo ka mid ah waxaan ku idhi Hargeysaan imaado, waan kusoo doonayaa reerkiina aan imaado. Markii aan ogaaday hawsheedu inay dhamaatay kadib, waxay iga codsatay intii aan dhib soo maray inay soo mari doonto, iga soo daba tahriibayso, intii aan soo marayna soo mari doonto. Taasi waxay sii gelisay qalbigayga jacayl iyo inaan kalsooni badan sii helo. Intiina way soo martay. Kadibna dee hawl ay la waday beedo halkaa ayaan anu markii dambe isku helay.
Waa hagaag, bal sidii aad soo hesheen midhiya laba nooga taabo, oo adigoo tahriibay baa noogu dambeysay iminka markaad qisada ka sheekeynayseen. Bal sidii dalka aad ugu soo laabatay, sidii aad gabadhii aad jeclayd ee dee dhalinyaradu kugu cusuriyadeeyeen sida tilmaamaysay, bal sidii aad isu hesheen.
Walaal waan Caydaruso, waan dee waanigii anigu xaggaa tegey markii halkaasaan maraynay. Halkaa markaa tegey inantii dee iyadana halkan bay daargiisii joogtay. Kadib caqabadaha jacaylku mar kasta marba marka dambeysa way iska sii siyaadaan. Haddii aad xataa calafkaaga hesho, waxaa laga yaabaa inay wax kale. Ani markaa kadib waxa dhacday in markii asaa waqtiga saa u timi, iyadoo weliba xaalad adag ku jirta oo muddo yara wada joognay, in aniga la xidhay. Hal sano aan xidhnaa. Hal sano kadibna aan go'aansanay in waddankayga hooyo iskaga soo noqono. Horta caashiq waxa la idhaha baa ugu horeeya. Caashiqa Soomaalidu dee maba gaadhan, inta gaadha way yartay. Caashiq waa kii Cilmi dilay. Markaa haddaad imika gabayadiisa ama sugaantiisa dhegeysato, gabay keliya lama hayo oo uu Cilmi kaga hadlay wax jacayl la yidhaahdo. Haddaad imika mashqa wuxuu ka odhanaya: caashiqa weyn waa horuu Caadil soo rogay, sayidkii celshiga nuuraya Caliba soo gaadh, Soomaalida caado xun iguma caydeen. Markaa kaas waa caashiq. Caashiqu inta badan anna maan gaadhin, Soomaaliduna ma gaadho.
Abwaan Nasri baan u gudbi doonaa, laakiin intaanan Abwaan Nasri ku wareejin, adigan hal su-aal oo kale kusii weydiinaya. Waxaa laga yaabaa jacaylka Soomaalida inta badan waxaa lagu xantaa waa maalmo kooban. Adigii gabadhaadu waqtiyo badan baa isla soo marteen, heer ay gaadhay in calafkeedii kala geeyo, aadna aad tahriibto, iyaduna oorini kale ay ahaato. Bal haddii aynu eegno imika sida sheekadii hore aan ku baahinay, adiga iyo xaaskaagu waxay isu dhasheen inan aad u bixiseen Nasiib Badan, oo guushii jacaylkii dheereed kadib aad ugu magac darteen. Bal markaynu nimaadno jacaylka hadda, adiga iyo marwadu ma sidii buu xiise usii leeyahay mise u dhammaaday?
Horta jacaylku aslan wax dhammaada maaha. Marka sidaad imika aragto, maamaha Ingiriisiga baa tiraa "True love never be end." Jacaylka dhabtii ma dhammaado ama never be oo ma gaboobo ah, labadaba way yidhaahdaan, mana gaboobo mana dhammaado. Marka aniga imika waxaan dareemaya maalinba maalinta ka dambeysa dee jacaylku inuu soo siyaadayo, una aanu ahayn wax dhammaanaya, laakiin waa markuu dhabiyo true love markuu weeyaan, maaha kii xiisaha ee kale, waa jacaylka dhabta ah.
Daawadayaal, halkaad weli naga daawanaysaan waa shaashada telefishinka caalamiga ah ee Universal. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Bandhiga Jacaylka, oo in badan aan ku qaadaa dhigi doono habeeno kale oo noocan ay isugu iman doonana arrimaha jacaylka un. Badweyn baynu geli doonaa wada cas insha Allah. Bal waxaan kusoo dhaweyn doonaa Abwaan Naasir baan kusoo dhaweyn doonaa. Bal marka ugu horeysa Nasri baan aan idhaahda, iga raalli ahaada. Abwaan Nasri, waad dhegeysanaysay Boodhari qisadiisii jacaylka ahayd. Kolay suugaanyahanadu wuxuunbay ka maansoodaan qisada ay arkaan. Bal qisada Boodhariyeed imika dhegeysanaysay maxaad ku masali lahayd ereyada jacaylka ee uu yidhi daanu abwaan maihiye waa adiga kuu soo duweyna, maxaad jacaylka ku sheegi lahayd?
Qisada Boodhari aad bay soo jiidatay. Waxaa jirta maaso kale oo Idhowro Hay Dhaawicin la yidhaahdo aan anigu leeyahay. Marka qisadan ku dhacday saaxiibkay Boodhari ayay siir matalan. Marka qisada bilowgeedii ilaa dhammaadkeegii waan ku dhex jiray, waanan dhex socday. Marka habeenba marxaladday marayaan baan la mari jiray. Marmarka qaar waxaan u diri jiray fariin labadooda aan u wada diro si ayagu isku dhowrtaan. Marka mar ayaguna guulaysteen ayban maasadan oo kala tiriyey odhanaysaa maxay hayday, uu humaageedu ahaa waxaana indhana arag dhagana maqal qofna aanu dareemin aynu soo wada marnay, tiyoo la eegayo marxaladaha ay soo wada qaateen.
Aan kaga hadlayay. Maxay ahaydey haddii aan jacaylka siraxda qayax, run ahaantii qofba wax buu ku qayaxaa, laakiin waxaa soo koobaysa jacaylka inuu dareen dhaba yahay oo qalbiga ka imaada. Ma dhammaado, way jirtaa, laakiin waxaa jira dadka qaar iyagoo qofkii jecel tanaasula oo maxay ahaydey uu ka dhamaado xaggooda. Waana darajo oo qofka markaad in badan daba socoto, daba socoto, daba socoto, waxaa dhacaysa qofkii aad jeclayd markaad ka weydaba maxay ahaydey wax garawshiyo ah inaad adigu dhinacaaga maxay ahaydey ka samirto. Waxaa kaloo dhacda qofkii aad ka tagtay haddii dib kugu soo noqdo inay kugu adkaato waxaad berigii hore dareemi jirtay inaad dareento. Laga yaabo waxyaabuu ku odhan jiray marka hore markuu imika ku idhaahdo inaanay ku farxad gelinayn amaba aanay ku xanaaq gelinayn. Qofka aad jeceshahay haddii uu ku idhaahdo kelmad yaroo fudud oo qof kale ku odhan lahaa oo kelmaddaas u dhigan in wax laga cadhoodaba, qofka aad jeceshahay waxaad ka cadhoonaysaa inaanad ka cadhoonin intaad qof kale ka cadhoon lahayd. Hadduu doonayo qofka ku jecel inuu kaa farxiyo, wuxuu kaaga farxin karayaa kelmad aanay kaaga farxin kareen 1000 qof oo kale. Marka waxaan farxaddana keenaya, cadhadana keenaya waa dareenka. Waxaynu ku qeexi karnaa inuu yahay dareenka aynu sheegnay.
Waa hagaag, intaanan ka bixin oo aanan martida macasalaameyn Xamdaay, Maxamuud Boodheri baan ku celin doonaayo.
Mhm.
Bal horta marka hore waxaan weydiin doonaa barnaamijkan bandhiga jacaylka iyo in dhalinyarada waayaha jacaylka soo maray iyo kuwa hadda ku dhex jiraba ay soo bandhigaan waayaha jacaylkooda, maadaama daraasado fara badan oo la sameeyey iyo weliba dadka ajaaniibta ahi ay Soomaalida ku sheegaan in aanay u jajabnayn dhinaca jacaylkiiyo romantiga waxa afka qalaad lagu yidhaahdo.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm. Mhm.
Bal Boodharow, sidee baa loo dhiirigelin karaa in la helo dhalinyaro kale oo sidaadan oo kale ugu dhiirita inay soo bandhigaan waayaha jacaylkooda iyo wixii ay soo mareen?
Dhiirigelin fiican waxaa ugu filan barnaamijkan dhalinyarada. Waxaa kaloo ugu baaqa dhalinyaradu inay dee soo booqdaan pageka barnaamijka iyo ciwaankiisa, inay mar walba dee iyaguna ay halkan ka soo booqdaan. Waxaa kaloon ugu dari lahaa haddii Ilaahay idhaahdo iyadana inaan dhalinyarada imika aniga waxaa jirta su'aalo badan oo dhalinyaradu ay imika ama dadka mucaashaqiinta ah ay markaan suuqa igu arkaan ama meel walba igu arkaan ay dadku i weydiiyaan. Qof kasta uu ku odhanayo waxbaan jecelay, maxaan sameeyay? Su'aashaasoo aada igu badatay. Taana waxaan ugu dari lahaa iyada caawan halkan sanadkan cusub iyo barnaamijkan cusub aan ugu dari lahaa inaan haddii Ilaahay idhaahdona furi doono meel consultant oo lagula talinayo dhalinyarada isjecel amaba qof kasta oo wax jecel uu dee aan tala ku siin doono. Dhakhtarka jacaylkana markaa magaceeda aan u bixiyey, laakiin weli aan la furin oo iyadna kamisuuna haddii Ilaahay idhaahdo. Midda kale waxaan dhalinyaraduna waxay samayn karaa barnaamijkan way ka soo qayb geli karaan oo si kasta oo
Bowdhari, aan kaa dhex gala halkaa. Waxaa tidhi meel baan furaynaa dhakhtarka jacaylka. Markaa meeshaasi ma meel dadka jacaylku ku dhacay lagu daweynayo dhakhtaraa?
Maye, jacaylka dee lama daweeyo, laakiin waxaa la siinaya talooyin. Waxaan siinaa talooyin qofku jecel yahay.
Sax, si wanaagsan.
Matalan tusaale yar haddaan kuu soo qaato, waxaa laga yaabaa inaad qof jeceshahay, qofkaasina waa aanu isaguba ku jeclayn.
Mhm. Mhm.
Marka inaan had iyo jeer aanu sidii systemkii qofkaas kuu jeclaan lahaa kaa caawino, labada kala cadhaysan ee laysku dee iyagana arrintooda la dhexdhexaadiyo, waayo dee jacayl.
Markaa ma dhiirigelin baad u sameynaysaan dadkii isjeclaa?
Haa, dhiirigelin baa loo sameynayaa.
Mise maxay tole waxaad u sameynaysaan dee si ay uga soo qayb qaataan waxaa meel aad furi doontaan si ay fahmaan daawadayaasha?
Maya, waxaan u sameynaya xafiis ay yimaadaan oy ka soo qayb qaataan, oy markaa si toosa intay uga soo qayb qaataan ay qofku problemkiisa, qofka wax jecel cidna uma sheegan karo ilaa saaxiibkiisa ugu dhow mooye.
Mhm.
Saaxiibkiina inaanu ku waafaqsanin baa laga yaabaa, laakiin qofka mucaashaqa ah uu ku ogyahay jacaylka uu sheeganaya dhibtiisa.
Mhm.
Qaar baa markay meelaha igu kulaan ooyaba. Marka dadkaasoo kale iyagana waan ka caawinaynaa.
Waa hagaag, wuxuun baynu maqli jirnay oo suugaanta kala duwan ama heesaha Soomaalida ku maqli jirnay in noqo dhakhtarkii jacaylka. Marka bal Boodheri iyo dhakhtarkii jacaylka noqonaya iminka wixii ka dambeeya waynu sugi doonaa dadka bal siduu u daweeyo.
Haa, iyo de waxaan kugu uri in la daawo.
Haa, marka intanaan Xamdaay aynaan macasalaameyn, Nasrina bal aan ku soo dhaweeyo siduu u arka barnaamijkan bandhiga jacaylka, in dhalinyaradu ay soo bandhigaan jacaylkooda, isaga laftigiisu inuu halkan ka ballan qaadayo isaga iyo jacaylkiisu inay goobta imaadaan oo jacaylkooda ay shaaciyaan.
Mm. Mhm. Dee haa, waa bartii bandhiga jacaylka.
Horta ku soo dhawow.
Waa si wanaagsan. Barnaamijkan waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij faa'iido leh oo maxay ahaydey qof kasta leh faa'iido leh.
Mhm.
Haddii ilama aha inaan anigoon guursanin inaan u yeedhi karo oo halkan aan keeni karo. Laakiin maalintaan isguursanay kadib ayaabaan wax badan idinka sheekeyn doonaa.
Mhm.
Imika waxaygu waa 50-50 oo lama hubo calaf wax la yidhaahdo ayaa jira.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa barnaamijkan inuu faa'iido badan leeyahay. Waxaa kaloo dhiirigelinayaa dadka lamaanaha ah inay meeshan imaadaan oo ay soo bandhigaan qisooyinkoodii, waayo Waxaa jira waxyaabaha qaar iminka kugu dhacaya, laakiin mustaqbalka dambe xanuun, mustaqbalka dambe xiisa yeelanaya oo adiga ku dhiirigelinaya. Marka dadka lamaana waxaan u sheegaya in la gaadhay xilligii ay xanuunkay soo mareen xiisihiisii dib u daawan lahaayeen oo ay ka soo qayb galaan barnaamijkan. Waxaa kaloo u sheegaya inay qof wakiilan karaan oo sheekada waa la isku gudbiyayo. Waxaa jira dad qaban karaa, bedeli karaa, inay waraaqa ku soo qori karaan oo idinka idinla wadaagi karaan. Intaas baan ku dhiirigelinayaa.
Way Nasro, intaanad ka bixin, hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Mhm. Si fiican baan ugu jawaabaya.
Haddii caawa la is yidhaahdo horta barnaamijkan bandhiga jacaylka la idhaha sidaynu soo xusnayoo jacayl unbaa lagu bandhigayaa.
Mhm. Waa sax.
Waxaagana waxaa sheegtay 50-50 inuu ku jireen, si gabadha aan uga mid noqono 50-50-ga inuu ka baxo jacaylkaagu oo uu 100 noqdo ama 100% uu noqdo,
U bato.
Sax.
bal midh iyo laba gabadhaa is jeceshihiin ku masaalo, maxaad odhan lahayd markaad la hadlaysid oo kale, markaad kulmaysaan oo kale, bal xiisaha gaarka ayaa adiga ku qabta, bal halkan uga bandhig daawadayaasha oo adiga oo mar haddii aanan halkan aanan chance uga helin inaad labadiiba nala soo fadhiisataan.
Mhm. Waa maxay ahayday su'aal aad u adag oo aan horteed qof la weydiin. Laakiin maxay ahayday waxaan kuu sheegi doonaa in markii horeba ka hor intaanan su'aashan aad weydiinaysa iyo waxyaabahan odhan lahaa intaanan jacaylkan la iga aqbalin ka hor ama aaban wada sheekaysanin ka hor aan qalbiga ku sii hayay wixii aan odhan lahaa. Inaan waqtiyo badan soo marayo aan iska daawan jiray oon is odhan jiray un iyo xilmaad u sheegtaa inaan laftarkayga go'aamada keligay gaadhay. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah maase tiraahdaa: markaan taladii rogrogay rafiiq adigaan ku biday hankuna raac buu yidhi naftuna raallay ka tahay qalbiga farxaddaada raba haddaad la riyoon lahayd rajaa u samaan lahayd. Marka weli rajadaasi may samaanin, bal waynu eegi doonaa insha Allah. Marka waxaan odhan lahaa waxa aan markii hore odhan jiray.
Nasriino, anina haddii su'aal ku weydiiyo, ilaa maanta Caydruus baa xagga noo rogay, xagga noo rogay jacaylkii way isla dabaalanayeen.
Mhm. Haye. Si wanaagsan.
Waxaan ku weydiinayaa, dumarku badanka waxay dhahdaan jacaylka annaga u nugul oo ragga uga badan.
Haye. Haye.
Marka maxaa la odhan karaa, adigu taa ka odhan kartaa, ma dumarka xagga jacaylka u badan see ragga u badan oo dumarku iska hadlayaan?
Maxay ahayd waa su'aal aad u wanaagsan. Dumarku inta badan waxyaabaha la isku waayo iyaga ayaaba sababa, iyagoo ay sababtu tahay isyaalyaal jira.
Haye.
Beri waxaa dhacday qiso hees baa waxay tidhaahdaa ninbaa inana jar ahaayeen buu ka helay. Kadib inantii buu dusha ka eegtay eegtay, wuxuu daba socdo daba socdo, maalin buu sirniyo ka heliduba ha soo gabagabowday u tag.
Haye. Haye.
Intii u tagay iyadii haa wuu u tagayo, wuxuu ku yidhi niyow inaan ku guursado ayaan doonayaa.
Albaabka ku qaraacda.
Waxaa ku tidhi nin aniga adigu ima guursanaysid, iska soco, qalbigana way ka doonaysaa.
Haye.
Kadib waa saxo ninka cadhadii buu tago inana ilmaabtiyihiin ayuu doontay. Kadib inantii buu sidii ku guursaday. Marka waxaa dhacday in markay iyadu asxaabteedii u sheekeynaysay, ma doonayo inaan maasada magacaabo oo la arko, laakiin asxaabteedii markay u sheekeynaysay inay gocato oo ay leedahay waxaan gocdaa markii uu yidhi sidaa iyo sidaa. Marka waxaa jira dumarku intaa ay wax qarsanayaan ayaaba wax haa ma fahantay. Waxaan u sheegaya ragga waa lagu noqnoqdaa, dumarka waa loo sheegaa, haa waa lagu badiyaa.
Waa loo sheega, sheegitaankaa lagu badiyaa.
Waayo waxaa jira hal mar go'aan kama qaadan kartid, halka hadduu maxay ahayd qofka ninkii kaa soo istaaga ay adag tahay siduu dib kuugu soo noqdo.
Si wanaagsan.
Laakiin qofka dumar shalay tolo iyadoo ku diiday ayaa haddana ku noqonaysaa. Marka waxaan iska samra oo inta bal albaabka laydinka qaadayo
Oo iska yeela.
Way way
ku noqnoqda haa.
Si wanaagsan.
Nasriyo, weli waa kugu dheganahay.
Waa si wanaagsan.
Anu markan marwadeyda aan jecelahay ee hadda oorideyda ah ee Sulaakha Cabdi Cabdilaahi, markii aan sheekaysan jirnay sidaada 50-50-ga ku jirnay, heesaha ku maaweelin jiray waxaa ka mid ahaa hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii helistaada mooye hawo kale kumaan jirin.
Mhm. Ah. Mhm. Allah ku Mhm. Mhm. Si wanaagsan.
Marka bal caawa hal fariinoo 50-50-ga jacaylkaaga aad uga saaraysid halkan uga dir caawa.
Mhm.
Marwada uga dar.
Haddii maxay ahayday waa si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Kolley haddii aan iyada fariin u diro, Sulekh waa dimaashiday.
Suleekha. Ise gabadha jacayl.
Gabadhan kale ama jacaylkan kale waxay noqonaysaa un in kolley markaan anagu wax sameyn hal abuur ahaan iminka maasadan kale oon idinka sheekeynaya Arbiciyo Khamiis waxaan iska soo qaaday in aniga igu dhacdo kale si uu qofka kale u dareemo.
Jacaylkiisuu fariin halkan uga diraya caawa.
Marka waxaan ka soo qaadayaa uun maxay ahayday in inta kale ee iyaguna sideeda 50-50 ku jira ay u baahan yihiin inay samraan, anuna waan samrayaa. Habluhuna inaanay eegin xaaladdan iminkaanu taaganahay ee eeganta ka dambaysa.
Si wanaagsan.
Waayo
Jacaylka maxaa odhan lahayd? Jacaylkaaga laftigiisa.
jacaylkayga waxaan odhan lahaa waynu guuleysanaynaa, waynu guuleysanaa insha Allah.
Idris qudhiisa jacaylku hayaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaynaa sabootin Maxamuud Boodhari, waxaan guddoonsiin doonaa cadar aada u udgoon oo shirkadda UK Brand oo soo saarta cadaro Isla markaasina keentay udug aada u udgoon oo ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar, oo noocyo kala duwana. Maadaama jacayl aan ka hadlayno, waxaan hadiyad uga dhigaynaa in lamaanihiisi bal uu la wadaago ama isaguba uu isticmaalo. Hadiyadda naga guddoon, Maxamed. Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, goobtan wada cas barnaamijkeena Bandhiga Jacaylka oo maalmaha dambena sidan oo kale aynu isu soo horfadhihi doono, isla markaasina aad idinla wadaagi doono barnaamijyo kuwan kasii xiiso badan. Hadhahu daymo la-aanina waxaad fariimo kooban iyo weliba codsiyadiina kala duwan aad noogu soo hagaajin kartaan bandhigajacaylka@gmail.com, ama waxaad la soo xidhiiri kartaan xafiisyada kala duwan ee telefishinka Universal, gaar ahaana xafiiska ama stuudiyaha magaalada Hargeysa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ugu horeyn Xamda Laki oo barnaamijka ila daadihinaysay.
Sidoo kale halkan aniguna waxaan uga mahad celinayaa Caydruus Bershiya oo isaguna barnaamijkii la daadihaynayay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan isaguna qeyb weyn ka qaatay agaasimaha Maxamed Caabi Digaale, oo runtii isagu leh quruxdan aad arkaysaan iyo siduu maxaa jira uga qeyb qaatay barnaamijka Bandhiga Jacaylka.
Xamdaay, weliba sidaas oo kale waxaan ugu mahad celinaynaa farsamo yaqaanadii ama kamaramaanadii muuqaalkan quruxda badan dadweynaha gaadhsiinayay. Aan ugu horreysiiyo Xamse Aadan Taani, weliba sawirqaade Aamiin Maxamed Axmed iyo weliba sawirqaade Cabdifataax Xuseen Ceeltire, dhammaantayo iyo injineer Maxamed Maax oo isagu barnaamijkan isku soo dubariday, isla markaasina farsamadan quruxda badan soo gudbinayay. Waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo aniga iyo akhyaarta telefishinka Universal oo isku duuban dhammaantayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.